أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa maanta inaan halakan aan u imi idaacadda Foos oo igu soo dhoweysay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo anoo ah ergeyga Beelweynta Daarood, inaan maanta ka hadlo arrimo khoseeya dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay u shaqaynayso oo ummaddeedii oo la laynayo oo Sool iyo Sanaag lagu laynayo ay ku fiirsanayso oo ay magacaabayso ergey uu ugu magacdaray inuu Somaliland u qaraabayo oo u qareemayo ugu talagalay, shacabka Soomaaliyeedna uusan u qareemayn. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan halkan kala hadlo inuu caddeeyo, anigoo ah ergeyga beesha Daarood, beelweynta Daarood. Waxaan rabaa inaan maanta fariinta aan u diraayo jawaabteeda aan deg deg uga helo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laguu dhaarshay inaad ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay. Waxaa laguu dhaarshay inaad maqrib iyo maqshib ninka jooga oo Soomaaliyeed inaad cadaalad samaynaysid. Waxaa muuqata inaan meesha cadaaladi ka socon. Waxaa muuqata inaad tahay ninka keliya ee maanta ra'iisul wasaaraha isu ah. Waxaad tahay ninka keliya ee maanta wasiirka isu ah. Waxaad tahay ninka keliya ee maanta madaxweynaha isu ah. Waxaanu ogsoonnahay oo muuqata oo markhaantimo doonto ah oo shacabka caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay arkayaan ummaddii reer SSC oo la laynayo oo calankii Soomaaliya wata oo aadan wax jawaaba ka bixinayn. Waa ayaan darro. Waxaad caddaysaa maantay inaad maanta inay SSC ayan Soomaaliya ka tirsanayn, inaadan madaxweyne u ahayn, inaadan wax dana oo aad ka leedahay dilkeeda iyo wanaaggeeda midna inaadan ka lahayn. Cadday, madaxweyne. Waxaan rabaa maanta inaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee beesha Daarood oo hor fadhiya ninka keligitaliska ah oo ummad Soomaaliyeed iyo shakhsi Soomaaliyeed iyo midna aan u danaynayn, qabyaaladu dishay, la jooggiisu inay waxbayna tarayn. Waxaan rabaa maantay waa maalin madal leh. Xasan Sheekh Maxamed markuu doonayay madaxweynaha, waad ogeydeen wixii orod ka dhacaayey iyo wixii dagaal ka dhacaayey markii la ridaayey madaxweyne Farmaajo. Wuu fadhiisan waayey. Wuxuu hubhayey iyo wuxuu dhaqaalahayeyba wuxuu geshay siduu Xamar uu ciidan ugu soo daabuli lahaa, rabshana uga kicin lahaa. Waxaan madaxweynaha meesha uu dhibka uu ugu daraa uu samaynayay waxay ahayd isagoo raadinayay xukun Soomaaliyeed, isagoo horey u ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo soo maray, maantana markii labaad ay noqoto. Waxaad halkaa ka muuqata inuusan u qalmin, uusan raali, uusan doonayna ummad Soomaaliyeed inuu hogaamiyo oo uu yahay qabiilaysti baa halkaa nooga caddaatay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ergeyga Somaliland aad u magacowday inuu u qareemo waa arrin Soomaali ka dheragsan tahay, waa arrin aanan ognahay. Waxaanu rabnaa haddaanu nahay beesha Beelweynta Daarood ergeygooda soconaya inaynu meel aynu ogna inaynu dowladda innagaa dhisnay, dowladda innagaa dhisnay. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma aha, Xamarna dowlad keliya laguma noqdo. Jubbaland waad ogtihiinoo wax maamul ah oo ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama madaxweyne u tagaya ma jiro. Puntland waad ogtihiinoo wax wasiira iyo wax madaxweyne u tagaya ma jiro. Waad ogtihiin colaadda uu ku hayo beelweynta Daarood meel ay joogaan. Waxaan leeyahay, hadduu caddayn waayo oo uu mowqifkiisa caddayn waayo ku aadan inuu Soomaali madaxweyne u yahay iyo inuu shakhsi madaxweyne u yahay, waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu caddeeyo. Hadduusan caddayn, waxaan u sheegayaa beelweynta Daarood meel ay joogaanba inay arrintaa ka tashadaan, meeshii casumad laga dhigi lahaa iyo meeshii lagu tashan lahaaba. Anigoo maanta Aan rabo inaan maanta arrintaa ka hadlo oo madaxweynaha aan gaarsiiyo, oo dhowr jeer ummaddu ay la hadashay oo ilaa iyo iminkana wax laga qabtay la garan waayey. Waxaan leeyahay shacabka beelweynta Daarood, arrintaani mid ina khusaysa maaha, mid inoo cubtamaysa maaha, mid qarannimadeenna iyo sidaynu Soomaali u raadinayna iyo madaxweyne Soomaali raadinaynay maaha. Waa ku khasaaray baan leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan baaq uga diro erge maalin laweyd waxaan u diray bisha barakaysan oo caawa ay ka hartay 3 habeen ay ka hartay, awalna 8deedii baan u diray inaan maaragtay Somaliland ay ka baxdo. Waxaan ku celinayaa saddexdaa beri wixii ka harsan Somaliland inay ka baxdo dalka SSC. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, SSC waa gobollo badan, waad og tahay, waa dowlad goboleed buuxa oo ka badan wey. Hal gobol iyo bar baa Hirshabeelle iyo ay wataan. SSC na waa intaasoo gobol iyo deegaanka ay leedahayna waa dareemaysaa. Ku dhawaaq hadday dhabkaa tahay inaad maanta ay Soomaali ay kula mid tahay, calankii Soomaaliyan ay difaacayaan, ku dhawaaq in SSC inay tahay dal dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa marka baaqi ga yimi walaalaheena Habar Jecle oo arrintan maalin loo igala soo hadlay. Waxaan leeyahay beesha ugu badan ee hadeer meesha ku la'anaysa ee SSC ay dariska yihiin waa Habar Yoonis iyo Habar Jecle wey. Waxaan leeyahay kala baxa maatadiina. Nimanka waqooyi oo Muuse Biixi uu wato, uu dalkiisa iyo dadkiisa aan Habar Jecle ahayn, Garxajisna uu meel ka laynayo, meesha la yidhaahdo Habar Jeclana uu dabka ku shubayo. Daris baynu nahay, ehel baynu nahay, oodiye wadaag baynu nahay, isu abti baynu nahay, isu eedaynu nahay, isu adeer baynu nahay. Kala baxa. Inaynu maanta halkaa la yidhaahdo wiilal yar yara oo ka yimi oo Habar Jecla ama Habar Yoonisa meesha ku le'day ma rabno. Waxaan leenahay waa iga degniintii saddexaad labaad weeye. Waxaan leeyahay kala baxa walayaalow, kala baxa. Haddaydan kala bixin waxaad ka tiri waxaad ka dheeftaan aniga berri dib wax iga weydiinin. Taas waxa weeye waa baaqi iiga yimi walaalaheena Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iiga yimi. Tan kale waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu soo qaatay geeridiisii, wuxuu soo qaatay dhallinyaradii Somaliland inuu ku shido dabka, kana leexan maayaan. Waxaana wallaahi ah qofkii aan kala bixin oo meeshaa kala bixin waxay noqonaysaa xaabadii dabka lagu hurinayay bay noqon doontaa. Sidaas weeye hadalkaygu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu caddeeyo mowqifka uu ka leeyahay SSC. Hadduusan caddayn isaga ayaa jawaabteeda heli doona. Beelaha Daaroodna waxaan leeyahay ku tashada, kana tashada dalkiina iyo dalkiinana u tashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa maanta inaan halakan aan u imi idaacadda Foos oo igu soo dhoweysay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo anoo ah ergeyga beelweynta Daarood, inaan maanta ka hadlo arrimo khoseeya dowladda federaalka Soomaaliya sida ay u shaqaynayso oo ummaddeedii oo la laynayo oo Sool iyo Sanaag lagu laynayo ay ku fiirsanayso oo ay magacaabayso ergey uu ugu magacdaray inuu Somaliland u qaraabayo oo u qareemayo ugu talagalay, shacabka Soomaaliyeedna uusan u qareemayn. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan halkan kala hadlo inuu caddeeyo, anigoo ah ergeyga beesha Daarood, beelweynta Daarood. Waxaan rabaa inaan maanta fariinta aan u diraayo jawaabteeda aan deg deg uga helo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laguu dhaarshay inaad ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay. Waxaa laguu dhaarshay inaad maqrib iyo maqshib ninka jooga oo Soomaaliyeed inaad cadaalad samaynaysid. Waxaa muuqata inaan meesha cadaaladi ka socon. Waxaa muuqata inaad tahay ninka keliya ee maanta ra'iisul wasaaraha isu ah. Waxaad tahay ninka keliya ee maanta wasiirka isu ah. Waxaad tahay ninka keliya ee maanta madaxweynaha isu ah. Waxaan ogsoonnahay oo muuqata Oo markhaantimo doonto ah oo shacabka caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay arkayaan ummaddii reer SSC oo la laynayo oo calankii Soomaaliya wata oo aadan wax jawaaba ka bixinayn, waa ayaan darro. Waxaad caddaysaa maantay inaad maanta inay SSC ayan Soomaaliya ka tirsanayn, inaadan madaxweyne u ahayn, inaadan wax dana oo aad ka leedahay dilkeeda iyo wanaaggeeda midna inaadan ka lahayn. Cadday, madaxweyne. Waxaan rabaa maanta inaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee beesha Daarood oo hor fadhiya ninka keligitaliska ah oo ummad Soomaaliyeed iyo shakhsi Soomaaliyeed iyo midna aan u danaynayn, qabyaaladu dishay, la jooggiisu inay waxba ina tarayn. Waxaan rabaa maantay waa maalin madal leh. Xasan Sheekh Maxamed markuu doonayay madaxweynaha, waad ogeydeen wixii orod ka dhacaayey iyo wixii dagaal ka dhacaayey markii la ridaayey madaxweyne Farmaajo. Wuu fadhiisan waayey, wuxuu hubhayey iyo wuxuu dhaqaalahayeyba wuxuu gashay siduu Xamar uu ciidan ugu soo daabuli lahaa, rabshana uga kicin lahaa. Waxaan madaxweynaha meesha uu dhibka uu ugu daraa uu samaynayay waxay ahayd isagoo raadinayay xukun Soomaaliyeed, isagoo horey u ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo soo maray, maantana markii labaad ay noqoto. Waxaad halkaa ka muuqata inuusan u qalmin, uusan raalli, uusan doonayna ummad Soomaaliyeed inuu hogaamiyo oo uu yahay qabiilaysti baa halkaa nooga caddaatay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ergeyga Somaliland aad u magacowday inuu u qareemo waa arrin Soomaali ka dheragsan tahay, waa arrin aanan ognahay. Waxaanu rabnaa haddaanu nahay beesha beelweynta Daarood ergeygooda soconaya inaynu meel aynu ogna inaynu dowladda innagaa dhisnay, dowladda innagaa dhisnay. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma aha, Xamarna dowlad keliya laguma noqdo. Jubbaland waad ogtihiinoo wax maamul ah oo ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama madaxweyne u tagaya ma jiro. Puntland waad ogtihiinoo wax wasiira iyo wax madaxweyne u tagaya ma jiro. Waad ogtihiin colaadda uu ku hayo beelweynta Daarood meel ay joogaan. Waxaan leeyahay, hadduu caddayn waayo oo uu mowqifkiisa caddayn waayo ku aadan inuu Soomaali madaxweyne u yahay iyo inuu shakhsi madaxweyne u yahay, waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu caddeeyo. Hadduusan caddayn, waxaan u sheegayaa beelweynta Daarood meel ay joogaanba inay arrintaa ka tashadaan, meeshii casumad laga dhigi lahaa iyo meeshii lagu tashan lahaaba. Anigoo maanta aan rabo inaan maanta arrintaa ka hadlo oo madaxweynaha aan gaarsiiyo, oo dhowr jeer ummaddu ay la hadashay oo ilaa iyo iminkana wax laga qabtay la garan waayey. Waxaan leeyahay shacabka beelweynta Daarood, arrintaani mid ina khusaysa maaha, mid inoo cubtamaysa maaha, mid qarannimadeenna iyo sidaynu Soomaali u raadinayna iyo madaxweyne Soomaali raadinaynay maaha. Waa ku khasaaray baan leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan baaq uga diro ergo maalin laweyd waxaan u diray bisha barakaysan oo caawa ay ka hartay 3 habeen ay ka hartay, awalna 8deedii baan u diray inaan maaragtay Somaliland ay ka baxdo. Waxaan ku celinayaa saddexdaa beri wixii ka harsan Somaliland inay ka baxdo dalka SSC. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, SSC waa gobollo badan, waad og tahay, waa dowlad goboleed buuxa oo ka badan wey. Hal gobol iyo bar baa Hirshabeelle iyo ay wataan. SSC na waa intaasoo gobol iyo deegaanka ay leedahayna waa dareemaysaa. Ku dhawaaq hadday dhabkaa tahay inaad maanta ay Soomaali ay kula mid tahay, calankii Soomaaliyan ay difaacayaan, ku dhawaaq in SSC inay tahay dal dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa marka baaqi ka yimi walaalaheena Habar Jecle oo arrintan maalin loo igala soo hadlay. Waxaan leeyahay beesha ugu badan ee hadeer meesha ku la'anaysa ee SSC ay dariska yihiin waa Habar Yoonis iyo Habar Jecle wey. Waxaan leeyahay kala baxa maatadiina. Nimanka waqooyi oo Muuse Biixi uu wato, uu dalkiisa iyo dadkiisa aan Habar Jecle ahayn, Garxajisna uu meel ka laynayo, meesha la yidhaahdo Habar Jeclana uu dabka ku shubayo. Daris baynu nahay, ehel baynu nahay, oodiye wadaag baynu nahay, isu abti baynu nahay, isu eedaynu nahay, isu adeer baynu nahay. Kala baxa. Inaynu maanta halkaa la yidhaahdo wiilal yar yara oo ka yimi Oo Habar Jeclo ama Habar Yoonisa meesha ku le'day ma rabno. Waxaan leenahay waa iga degniintii saddexaad labaad weeye. Waxaan leeyahay kala baxa, walayaalow, kala baxa. Haddaydan kala bixin, waxaad ka tiri waxaad ka dheeftaan aniga berri dib wax iga weydiinin. Taas waxa weeye waa baaqi iiga yimi walaalaheena Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iiga yimi. Tan kale waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu soo qaatay geeridiisii, wuxuu soo qaatay dhallinyaradii Somaliland inuu ku shido dabka, kana leexan maayaan. Waxaana wallaahi ah qofkii aan kala bixin oo meeshaa kala bixin waxay noqonaysaa xaabadii dabka lagu hurinayay bay noqon doontaa. Sidaas weeye hadalkaygu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu caddeeyo mowqifka uu ka leeyahay SSC. Hadduusan caddayn, isaga ayaa jawaabteeda heli doona. Beelaha Daaroodna waxaan leeyahay ku tashada, kana tashada dalkiina iyo dalkiinana u tashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.